KNN.
Muranka ay Kenya gelinayso badda Soomaaliya qayb ka mid ah ayaa sababay inuu xumaado xiriirka labada dal ee deriska ah, wax badanna wadaaga. Xalay fiidkii ayay dowladda Kenya u yeertay safiirkeeda Soomaaliya, Jenaraal Lucas Tumbo, iyadoona 24 saac Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo Kenya u joogay Soomaaliya loogu qabtay inuu Nairobi boorsadiisa ka soo qaato. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Kamau, oo go'aanka dowladdiisa akhrinayay ayaa waxa uu sheegay in go'aankooda uu yimid kadib markii ay dowladda Soomaaliya ka waayeen jawaabta cabasho ku aadan shidaalka badda laga sahminayo ee horraantii bishan London lagu soo bandhigay.
Kenya has summoned its ambassador to the Federal Republic of Somalia, Ambassador Lieutenant General retired Lucas.
Kenya waxay u yeeratay safiirkeeda u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal howlgabah Ambasador Lucas Tumbo. Nairobi ayaa looga wacay inuu si deg dega ugu soo laabto si loola yeesho wadatashi deg dega, iyadoo si dan la'aanah isaga indhatiraysa caadooyinka caalamiga ah ee la wada aqbalay ee xuduudaha muranku ka taagan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si murugo leh u muujisay in aysan weli haysan qaangaarnimo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo dowlad casri ah oo shaqaynaysa.
Wixii ka dambeeyey saacaddii ay Kenya soo saartay go'aanka ayaa waxaa mar qura isbedelay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka oo degganayd. Waa mid dad badan ay ku tilmaameen ama ku talinayaan inay tahay in Soomaali oo dhan ay u midowdo. Waa xaalad siyaasadeed oo saameyn ku leh Geeska Afrika oo dhan marka laga soo tago Soomaaliya iyo Kenya. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo horey uu soo noqday safiirka Soomaaliya ee Suudaanta Koonfureed ayaa ugu baaqay dowladda in ay go'aan adag oo laga fiirsaday ka qaadato.
Warbixintan la sameeyena waxaa ku jiro, sida aan filayo, in ay dhulka Soomaalidu ay tahay, wayna tahayba, maaha wax shaki la gelinayo. Dacwadiina qaybteeda hore Soomaalidu way ku guulaysatay. Tanna astaan waxay u tahay dowladdu in ay yani runtii aadan anigu usoo dhaweynaya, waxaana kusoo dhaweynaya inay mowqif cad ka qaadatay arrinta shidaalkana. Waa arrin xasaasi ah, waana dhul Soomaaliyeed oo la rabo in tabardarrida jirtay darteed, waxaana ku guubaabinaya inay position cad ka qaadato.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha meelo badan oo ay Kenya ka taliso, islamarkaana dalkeeda ay qayb ka tahay magaalooyinka Nairobi iyo kuwo kale, ayaa durbo wajahday amaba ay soo wajahday baqdin ku aadan inay Kenya go'aanka ay qaadatay awgeed ula dhaqanto si ka duwan sidii hore. Shacabka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool ayaana siyaasiyiinta muxaafadka iyo mucaaradka ugu baaqay inay tani noqon mid lagu kala qaybsamo, balse ay ku wajahaan isku duubni. Waa kuwa ku dhaqan Muqdisho.
Walaalle, waxaan si degdega dowladda uga codsanaya, anigoo magacaygu Cabdulqaadir Xasan, degan degmada Wardhiigley, in si degdega dowladda ay go'aan uga qaadato sida khaladka ah oo hanjabaada ah oo dowladda Kenya ay ku hadlayso. Mucaaradkuna iyo mu'ayidna kullina ay hal meela u jeestaan.
Waa Maxamed Maxamuud Dagay Dhagacadde. Ummadda Soomaaliyeed dad badan ayay dhibaato ku jirtay. Qabka iyo isla weynada Kenya aad iyo aad ayaa ugu xunnahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa dheer, Kenya maalin walba waxaa naga gala qarash fara badan, qarashkaas oo ah jaadka caleynta cagaaran. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay difaacdaan dalkooda dhammaan badaha iyo berigaba. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda u sheego inay iska dhaafaan khilaafka, meel iska dhigaan.
Waxaan ka hadlahayaa aragtidaya Kenya safiirka u yeeratay kee soo dirtay. Soomaaliya waa inay midowdaa, dowladuna waa inay ku adkaysataa oo ayna u dabcin qashinkeeda tabuuga nagula dilay, saaska nagula dilay, dhaqaalahanaba ku socda.
Qaadka Kenya ee la keeno gudaha Soomaaliya ayay dad badan ku baaqayaan in laga dhigo joojintiisa jawaabta ugu horreysa. Xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan golayaasha dowladda iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed ayaan weli war ka soo bixin. Saacadaha maanta ayaana laga warsugayaa, iyadoona sidoo kale la sugayo imaatinka Muqdisho ee Ambasador Tarsan oo Nairobi laga soo ceyriyey.